Dilkan ayaa waxaa sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya loogu geystay isgoyska Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo magaciisa lagu soo koobay Fayte. Dilka ayaa waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii nin ku hubaysan qori AK-47 iyo boosh, kaasi oo dilka kadibna ka baxsaday goobtaasi, siday warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska xilliga la dirayay uu watay gaariyar oo nuuca raaxada, waxaana gaaray goobta uu dilku ka dhacay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo meydka goobta ka qaaday. Fayte ayaana ka mid ahaa saraakiisha ciidamada nabad sugidda, balse sanadkii 2018-ka lagu biiriyey ciidamada booliiska gobolka Banaadir, waxaana weli la cadeynin ninka dilka u geystay iyo sababta uu dilay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dila loo geysto saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kaasoo ay fuliyaan rag ku hubaysan bastoolada, waxaana inta badan mas-uuliyaddooda sheegato Al-Shabaab.